Meeshan Hiiraan waxay taariikh u leedahay gobonnimada Soomaaliya. Waa meesha xornimada ka dhalatay, dagaallo badan iyo dulmiyo badanoo ka dhacayna looga guulaystay. Shabaabna waxaan leenahay qubuuro badanoo kuwiinaa waxay ka qodan yihiin Hiiraan. Haddii aadan ka waantoobin waxaad waddaan, diin ma haysaan, dadnimo ma haysaan, guulaysan maysaan, waa ku dhammaanaysaan, cadaabna waa ku wadanaysaan. Ka jooga inta hadda dhiman. Waxaan leenahay weli toobadu waa idiin furan tahay. Intii u diyaar ah inay ka badbaado dowladda ha isu dhiibeen. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan halkan ku qabto warbixin yar aan ka bixiyo dagaal ay khawaarijtu ku soo qaadeen Saaka iyo Sooman, oo ay ku tala galeen inay ku dhabar jebiyaan halgankii ka socday muddadanba gobolka Hiiraan. Dagaalkaas soo qaatay saacad badan kadib waxaa la jebiyey shabaabkii, waxaana ka gaaray jab xoog weyn. Waxaan u hambalyaynayaa dadkii hawshaas ku guulaystay ee ciidamada macaawisleyda iyo ciidamada qaranka ahaa. Waxaan rabaa in halkaan uga tacsiyeeyo shuhadadii ku geeriyootay dagaalkaas oo ayagoo gudanaya waajibkooda diiniga ah, dalkooda u dagaalamaya, dadkooda difaacayay. Waxayna ku geli doonaan taariikhda. Ilahayna waxaan u rajeynaya inuu jannada ku guuleeyo. Dagaalkan oo soo socday muddo 4 bilood ah oo shabaabka ay isku dayeen inay mar waliba dhabar jebiyaan, kanna wuxuu u muuqday abaabulka ugu dambeeyey oo islahaayeen waxaad ku dhabar jebinaysaan halgankaas, gacanta ku dhiga meelahaas muhiimka ah. Laakiin Ilaahay fadligiis waa laga guulaystay, waxaana dhib weynaana ka gaaray meeshaas, waxaana lagu celiyey goobi ay ka yimaadeen. Dadkaas Hiiraan oo u istaagay halganka, waxaan leeyahay waad guulaysateen. Ummadda Soomaaliyeedna waxaad tusiseen in laga adkaan karo shabaabkii muddada dheer ummaddan dul saarnaa, oo ciidan ajnabi iyo ciidan Soomaaliyeedba ay ku dhiiran waayeen aad ku dhiirateen. Meel fiican aad maraysaan halganka, taariikhaad ka gasheen, waa dadkiinaad difaacanaysaan. Halkaas ka sii wada, Ilaahay hadinku guuleeyo. Inta dhiman, wax yaraa dhiman, hala adkaysto. Waxaan is leeyahay inta badan waad soo xorayseen, wax yaroo dhiman dulqaaday u baahan tahay. Nimankaas isku dayada ugu dambeeyey waa waxa ka raacay jab, waa kuwii isku soo dayey Ceel Qooxle oo madaxdoodii ku dhimatay, jabkana ka raacay. Waad ogeedeen Tiiji Cibow oo ayagana duulaan ay dhinaca kale ka soo qaadeen oo abaabul muddo qaatay ay ku jireen, jab kala ka raacay. Maanta wuxuu u muuqdaa kii ugu dambeeya isku dayga ahaa. Intaas waxa u suuro geliyey inaan goobo kale ka furnayn. Cadowgii ummadda Soomaaliyeed dul saarnay oo dhan wuxuu isugu tegey gobolkaas Hiiraan. Hadday tahay dhankii Galguduud waa u furan tahay, waxay ka soo sameeyaan gurmad. Hadday tahay dhinacii Shabeellada Dhexe waa u furan tahay gurmadkooda. Hadday tahay galbeedka Hiiraan ilaa iyo Bakool iyo Baay ilaa Jubbooyinka isaga yimaadeen, waa loo babac dhigay, waa laga guulaystay. Inta dhimanna waxaan rajaynaynaa Ilaahay uu la garab galo ummaddaas u taagnaada. Waxaa kaloon leeyahay dowladda maadaama ay ku baaqday dagaal, dadkaasna ay ayagoo ku khasban galeen kana guulaysteen, intaas ay dul qaadanay muddo 4 bilood ah ayadoo dalku abaar yahay oo dadkooda ay dhibaataysan yihiin, dowladdu waxay ku mashquushay baryahan dambe goobo kale oo aan halganku ka socon oo dadkooda aysan diyaar ahayn. Waxaan leenahay dagaalkaas lagu soo qaaday gobolka Hiiraan, shabaab meel waliba ka jireen waa isugu yimaadeen. Dowladda waxaa looga baahan yahay inay qorshaheeda wax ka beddesho. Hal guutoo joogta meeshaas iyo aagiyoo weynaaday oo meel waliba in marna meelna difaac looga jira la rabo, meelna weerar laga gala la rabo, waxaa ku adkaatay culays fara badana meesha ka saaran guutadaas. Waxaan rabnaa in la soo kordhiyo ciidanka milatariga loogu talagalay inay xoreeyaan, maadaama siyaasadda dowladda ahayd in lala dagaalamo shabaab. Aaggaas keliya hadda furan, goobihii kaleo dhan waxaa muuqata in caajis iyo abacsanaana ka muuqato. Qorshaha dowladda waa in wax laga bedelo. Haddii meeshaas lagu jibay shabaab waa jabay. Waxaan rabnaa awoodda dowladda in halkaas laysuu geeyo. Waxaa kaloon leenahay ciidamadii Danab oo ka qayb qaadanayay dagaalkaas waa laga soo saaray. Waxaan rabnaa in dib loogu celiyo ciidamadaas Danab. Waxaan rabnaa diyaaradii ka qayb qaadanaya, baryahan dibudhac badanaa jiray inta muddada dheer oo ay ka socoto hawsha Jicibow, diyaaraduhu waa ka maqnaayeen. Waxaan rabnaa in diyaaradihii dagaalka, maadaama uu dagaal caalami yahay, in laga qayb qaato arrintaas, loo soo dowladdan ay qorshahan wax ka bedesho. Sidaan hadda ummaddan iyadoo horeba abaar ay ka socotay oo dagaalkan lagu qaaday oo ceelashii laga burburiyey oo dhibaato loo geeyey, gurmadkii ummadda loo geyn lahaana weli waa gaabis, meeshii la raba ma gaarsiisna. Dagaalka qorshihiisana waxa waaye waxaa lagu dayayey Hiiraan, goobihii kaleo dhan wax aagoo laga furay ma jiraan.
Yaan lagu fiirsanin Hiiraan. In badanaa laga hadlay, ilaa haddana ma aragno gurmad sidii loo dalbaday ah, ma aragno. Mar labaad waxaan ku celinayaa baaqyadii hore loo jeediyey oo ahayd war shabaabkii ummadda Soomaaliyeed cunaqabataynta iyo dhibaatada ku hayay ayaa lagu jibiyey meeshaas. Waa bilow fiican, ku dhiirada, goobaha kalena ha laga bilaabo, tanna ha la soo xoojiyo. Mid si gaar waxaan u weydiisanaynaa nimanka la yidhahdo dowladda inay mar labaad qorshaha wax ka bedelaan, la xoojiyo ciidamo fara badan. Nimankaas gaadiidku waa ku yaryahay, waa in gaadiidkooda la gaarsiiyaa, taakulayntoodha la gaarsiiyaa. Dadkaas dhibaatooyinka iyo dagaalada kor socdaanna waa in gurmad deg dega loo fidiyaa, waxa laga bedelo qorshahan. Madaxweynaha waxaan leeyahay, qorshihii aad ku dhawaaqday guushiisii waad aragtaa. Nimanka la yidhahdo dowlad goboleedka Hirshabeelle, madaxweynaheedu waxaan ka rabnaa inuu Shabeellada Dhexe ka soo dhaqaajiyo. Ilaa hadda ma hayno gurmadkii loogu talagalay dagaalka inay qaybta ka galaan. Muddo dheer waxay ku jiraan, waa abaabulan ku jirnaa. Haddii aysan socon, madaxweynaha waxaan rabnaa in awoodda uu ku luminayo meel aan dagaal ka socon la geliyo meesha dagaal ka socda, la isugu tago meeshaas. Soomaali meel weliba joogtana waxaan leenahay dagaalkaas waa waajib qaran, waa waajib islaami ah, waa waajib diini ah, ha laga qayb qaato. Waxaan rabaa intii hore u qayb qaadatayna inuu mahad celiyo, oo ugu horeeyo Mustafa Cagjar, dowlad deegaanka Soomaalida, sida horeba loogu mahad celiyey. Welina baahidu waa taagan tahay. Waa cadow, waa mid ummadda Soomaaliyeed oo dhanna dilay ku xukuman tahay. Haddii ayaga ay dadka oo dhan dilku xukumeen, annagana waa in Soomaalida ayaga dhanna dib lagu xukumaa meel weliba ay joogaan. Haddii jabkaas hadda bilowday aan laga faa'iidaysan, nimankaas waxay ku dhiiran doonaan gurmadkooda. Kii Kismaayo ka yimid wuxuu joogaa Beledweyne, kii Xaradheere ka yimidna wuxuu joogaa Hiiraanuu soo aaday. Ilaa haddana goob kaloo dhaqdhaqaaq ka jira ma jiraan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan codsanaynaa in dagaalkaas laga wada qayb qaato, waajibkaas qaranoo meesha taagan laga wada qayb qaato. Kaas dadkaas horey dhibaatooyinku u haysana loo gurmado, gacan la siiyo. Horaa ceelasha loogu burburiyey dadkoodii, jidadkaa loo miineeyey, dhibaato badan, abaar iyadoo hore jirtaa weli waxaa ka taagan dhibaatadaas faraha badan leh. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan usoo jeedinaa ummadda Soomaaliyeed dagaalkaas sida loo qayb qaadan lahaa, qof wali waajibkeeda inay ka qaataan u soo jeedinaynaa. Waa shabaab waa jabay. Meeshan Hiiraan waxay taariikh u leedahay gobonnimada Soomaaliya, waa meesha xornimada ka dhalatay, dagaallo badan iyo dulmiyo badanoo ka dhacayna looga guulaystay. Shabaabna waxaan leenahay qubuuro badanoo kuwiinaa waxay ka qodan yihiin Hiiraan. Haddii aadan ka waantoobin waxaad waddaan, diin ma haysaan, dadnimo ma haysaan, guulaysan maysaan, waa ku dhammaanaysaan, cadaabna waa ku wadanaysaan. Ka jooga inta hadda dhiman. Waxaan leenahay weli toobadu waa idiin furan tahay. Intii u diyaar ah inay ka badbaado dowladda ha isu dhiibeen, ha ka baxeen dagaalkan aan diinna ku salaysnayn, guulna aysan ka gaarayn, godadkooda ka qoran aan leenahay Hiiraan.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.